Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilad sharafta Nobel Peace Prize-ka ayaa la siin rabaa. Warkaas si hoose usoo ogaaday, waa idin faahfaahin doonaa, laakiin sawirkan ila fiiriya. Sawirkan maanta madaxa qac isoo dhahay markaa kusoo arkay aaladda loo yaqaano X ee la dhihi jiray Twitter. Gabadhaana ujeedaan waa gabadhii magaalada Muqdisho shalay soo gaartay ee wafdigii Itoobiyaanka hogaaminaysay, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ee soo dirtay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo gabadhan oo ayadana matalaysa wasaaradda gaashaandhigga waa la kulmay, waa la heshiiyey, warqadaa la soo saaray. Warqadihii waa aragteen wixii lagu heshiiyey oo saxa ilaa dambeeno. Dowladda Tom and Jerry na la ciyaaraysaa ilaa dartaan. Tom and Jerry caadi ah, Tom and Jerry mogtaa markaad daawatid dadkii yaqaano kartuunka waxa socdo iyo ma fahmaysid. Meesha dhan ciyaar ciyaar waa, daaqad laga boodaya, ilbaab layla soo goloyaa, balaayaa socoto. Marka wixii lagu heshiiyey anaga ilaa ma ogin, laakiin waxaa xaqiiqa ciidamada Itoobiyaanka inay ka mid yihiin AUSSOM ay sii joogi doonaan. Gabadhaas marka sawirkaas waxaa idinku soo qaataa waxay tahay waa ayada gabadhii waaye. Twitter ay leedahay, Twitterkeeda gala, waana midka saxda ah. Follow garey idima dhahay aniga, soo fiiriyaan ka wada micnaha waa midka saxda ah, maxaa yeelay Abiy Axmed aa follow gareeyo, waxaa follow gareeya wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, wasaaradihii dhanaa follow gareeya. Saas kusoo ogaaday inay tahay mid ayada saxda ah. Marka fiiri sawirka, maxaa kaaga muuqda sawirka? Dis ay leedahay meel baday taagan tahay. Etoobiya bad male abu, meel baday taagan tahay. Caption this yani waxay ka wadaa isoo qora, micnaha Etoobiya baday heli doontaa camal. Qofka ahlu caqliga horuu ka fahmi karaa. Waa gabadhi dhan la shalay soo diray dowladda Soomaaliya in la heshiis loo soo diray. Waxay taagan tahay wakaasaa baddii ag joogaa. Inta captionka markaa akhrisid madaxa ku xanuunay. Waxay ku leeyihin xeebta Etoobiya, navyga Etoobiya, maraakiibta Etoobiya inta ka dhacda adig. Almuhim, gabadhaa waa taasaa. Gabadhaas meesha uga baxayaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sheekadan hoos hoosiya usoo ogaaday, laakiin isbuucii soo socdo way soo bixi doontaa hadduu Ilaah idmo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ugu horreeyey ee Soomaaliya oo Nobel Peace Prize la siiyo ayuu noqon doonaa. Dhagaama furteen? Nobel Peace Prize intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay, hal qof oo Nobel Peace Prize qaatay kuma jiro. Nobel Peace Prize madaxweyneyaasha buufiska, ciyaalka buufiska qaba ma aragtay, oo Maraykan iyo Yurub usoo ordo oo nafsadooda haligeliyo. Madaxda adduunka, gaar ahaan madaxda Africa, saasay u xiiseeyaan biladan loo wada ordaayo. Oo yacni madaxweynaha markuu xitaa jagada ka tago, waxyaabo kaloo fara badan uu samayn karaa hadduu biladaas mar qaato. Fahmayaa jookada ah? Abiy Axmed aa hadda ka hor biladan qaatay. Wuxuu ku qaatay nabadeynta Etoobiya iyo Eritrea. Markuu biladii qaatay uu soo laabtay, haddana colaadaa bilaawatay oo dood waxaa furantay ninka Abiy Axmeda biladii ha laga qaado. Laakiin Abiy suu u faraxsanaay, dadka xasuusta suu u faraxsanaay biladaa markii farta laga soo saaray, wuu iscelin waayey saaxiibka. Yaa xasuusto ninka CIA da gacanta ku hayo ee directorka ah ee loo yaqaano William Burns? William Burns ayaa booqday magaalada Muqdisho si qarsoodi asoon qofna u sheegin bisha November 2024. William Burns ayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu sheegay, saaxiib, wuxuu dhahay, fiiriya, waagaas xitaa heshiiska Ankara ma dhicin. Wuxuu dhahay, waxay kugu qaadataba sameey qaabka, yani waxay kugu noqon lahaydba sameey qaabkii nabad adigii Etoobiya ku nabadoobi lahaydeen, xitaa hadday noqoto inaad tanaasushid, ciidamadooda ay sii joogaan, badda xitaa qaab commercial ahaan loo siiyo, wax un adiga sameeya lahay saaxiibo. Haddaad samayn weysid, fiiriya warraxaniyo Maraykankan runta ka hadalno, haddaad samayn weysid danteenaa ka hor imaatay oo waxay noqonaysaa marka inay jalaafa ku dhigaan. Marka adiga almuhim, ani waxay ila tahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu habeen seexday, uu fikiray, uu dhahay, niyo wadadee qaadaa? Wadada Nobel Prize-ka aniga way ii fiican tahay, sharafi karaama adduunka ka helayaa. Soomaali maxaa ii galay? Madaxweyne macaynoy yaa qaldi walaa waa taageeraa madaxnimada iyo madaxweynaha markuu daacadiya waa taageeraa aniga. Laakiin runta haddii laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed uu fiiriyey qabyaaladeysan, isdilaayo, dad kala furfuran, dad aanan ishaysaninba isku maqan. Marka wuxuu dhahay, saaxiibo, Nobel Prize-ka aan iska qaato. Abiy Axmed suu sameeyey aan sameeyo. Abiy Axmed dadkiisu is haysto, Oromadu isdilayso oo Nobel Peace Prize ku dulqaata saaxiib. Waana kanaa maantadan dictator camal uu u fadhiyo 5 sano kalaa loogu diray Abiy Axmed, hadaadan ogeyn. Marka abo farsamo waaye Nobel, farsamo waaye Nobel Peace Prize. Haddaa qaadatid waxa waaye waa ku raagaysaa meeshaasaa laga wadaa micnaha, ma fahanti? Marka haddaadan ku raagin xitaa jagada iskaga tegtid, waxa waaye saameyntaada way sii soconaysaa oo dalalkan reer galbeedka ah sambaatiyaa ka diyaarsatay. Marka hadda ka hor waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo ninkii la dhihi jiray Anwar Saadaat, Masar, madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat. Hadiidan oo kalea la siiyey Nobel Peace Prize, su u farxay.
Laakiin hadiid intaa la siinin ka hor, ninkaas tallaabo muhiim ah oo geesinima uu qaadaa jirto. Anwar Saadaat, Anwar Saadaat Maraykan iyo Ingiriisa uu imaaday iyo Faransiis, saddexdan dala u yimid. Waxaa la yidhi, "Anwar Saadaadu biladaa ku siinaynaa." Waagii markay dhahayeen saas, Israa'iila waxay fadhisay oo ay qabsatay dhulkan loo yaqaana Sinai oo qaybta Asia, Masar Asia ay ka gasho oo xuduudka lala Israa'iil. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, "Biladan ma isiisiin markaan dhulkan xoreeyo, oo aniga dhulkaanoo iga maqan ma qaadan kari biladan Nobel Peace Prize." Dhagaa furo, dhalinyaro. Bes Maraykan iyo Ingiriis waa isku dayeen inay cadaadiyaan oo ay dhahaan, "Israa'iil iskaga dhaaf, dhulkan iska haysato, waa ka awood badan yihin," ah saas camal. Anwar Saadaat wuxuu dhahay, "Waxaas in idinkama yeelay." Waa la kala booday. Markii la kala booday oo Anwar Saadaat ciidankiisii uu soo hubeeyey oo dagaal uu geli rabo oo Yuhuudda dagaal weyn lagu qaadi rabo oo dhulku Masar ay ka haysteen, markaasaa Maraykan iyo Ingiriis iyo way soo fikireen, dibay usoo laabteen. Israa'iil waxaa lagu dhahay, "Haye, qaab nabadeed haddaa uga baxdid ka warran?" Anwar Saadaadne asagane waxaa dheheenaa Nobel Peace Prize lagu siinaa, Israa'iil waa ka baxaysaa dhulka ay ka haysato, Anwar Saadaadow, laakiin waxaa kaa rabnaa inaa Israa'iil aqoonsatid oo aadan weligaa dagaal dambe la gelin. Ilaan Masar waxay ahayd dalka ugu awooda badan ee xuduud lale Yuhuudda. Fahmaya? Waxaan rabaa wax inaa fahantaan meeshaan, dhalinyaro. Ilaan idinka waxaan idiin sheegayo 2 plus 2, laba iyo laba isku dar, waa fahmi kartaa xisaabta wuxuu kusoo baxo. Anwar Saadaat marka wuxuu yidhi, "Saas miya? Haa, waaya Israa'iil dee dhulkay ka baxayso, waa aqoonsanaha Israa'iil inay dal tahay, meeshaasaana baasha uga baxayaa, Nobel Peace Prizekayga isiiya, iska baashaalo." 2 sanaa kasoo wareegatay Nobel Peace Prizekayuu qaatay Anwar Saadaat. 2 sanaa kasoo wareegatay asoo iska baashaalooyo, nin sargaal ah oo asaga ilaalo u ahay madax qaada, saaxiib. Bush Anwar Saadaat waa la asaasinay. Nin asaga uu ku kalsoonaay aa dilay. Jookada ma fahanti? Marka madaxdeena biladahana ku degdegaysaan iyo dantan gaarka ah idinkale aa fiirsanaysaan, ya weylak, wallaahi bilaahi, maanta iyo berri isku mid ma aha. Sharafta iyo karaamada kuma xirno biladan loo ordahay. Waayahay, so gabagabo, hambalyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud.